Ka dhowr Somaliland ka dhowr. Waxaan hambalyaynaynaa madaxweynaha helo, dhammaan hambalyaynaynaa madaxweynaha helo. Waxaan hambalyaynaynaa kuwii u haneeyey iyo dhammaan howlwadeennadii. Waxaan hambalyaynaynaa madaxweynaha helo. Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha helo. Waxaan hambalyaynayaa kuwii u haneeyey iyo dhammaan howlwadeennadii.
بسم الله، بسم الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، الله أكبر. Aad iyo aad baan ii salaamayaa dhammaantiin marti sharafta, dadka quruxda badan, rag iyo haweenba sharfan, xafladdana aad uga soo qayb galay. Aad iyo aad baan ii soo dhoweynaynaa, wadan mahadsantihiin. Marka hore waxaan rabaa, Ilaahay baa mahadlay, inaan Ilaahay u mahadnaqno. Nabadda, bashbashka ee barwaaqada Ilaahayna siiya inaan ugu mahadnaqno. Marka labaad waxaan rabaa inaan laba jeer u mahadnaqo. Kow, guddidii soo qabanqaabaysay xafladdan quruxda badan ee weliba ay hormoodka ka yihiin dumarkeenna reer Bristol ee aadka maaragtaanay u dhiiran, ee kabaabalka ah, ee maaragtaanay sharfan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Marka labaad waxaan leeyahay ragga iyagana la'aantoodan la soconayn ee waayeel iyo dhallinyaro iyo dhexdhexaad bay iskugu jira, ninkuna waad mahadsantihiin. Ilaahay baa inaga jisaaysiinayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Markas labaad waxaan rabaa saddexaad inaan u mahadnaqo guddidii ka soo shaqaynaysay labadii sane u dambeysay, xusbiga la soo shaqaynaysay ee musdambeedka, garabkii haweenka iyo fulintaba. Iyagana aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. 2 sanaad soo shaqayseen, muruq iyo maal baad ku soo bixiseen. Alxamdulilah, natiijo fiican baad maanta ayaa maaragtaan xusbigiina soo hooyey, taasna waad ku mahadsantihiin. Istabtii labaad baa laynaga rabaa insha Allahu. Dadaalka aynu soo gallay umaynu soo gelin maanta inaynu yacnihii madaxweynaha aan doorannay iyo ku-xigeenkiisa uun aynu kursigaa ku fadhiisinno. Dabcan waxaynu soo gallay inaynu waddanka wax kaga bedilno. Raggii hormuudka ayna hor socday bay ahaayeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba. Allah cimriga uga dheereeyo, xilkaa culus ay qaadeenna Allaha maaragtaana u dhib yareeyo. Laakiin innakuna xilkaa waan la qaadnay. Waxaa laynooga baahan yahay inaynan halkaa kaga hadhin, aan la daba joogno muruq iyo maalba. Marka ayni leenahay inaan muruq iyo maalba la daba joogno, aan ilaahay waxa weeyaan dowlad wanaag baa laynooga baahan yahay. Ictiraaf waan iska haysanaa, ictiraaf Ilaahay baan haysanaa, innakaa is ictiraafnay. Waddan Somaliland la idhaahdo oo adduunka meel kaga yaalla, geeska Afrika weliba ku yaalla, la yaqaano, 26-kii Juun 1960-kii Ingiriiskan aynu joogno ka xoroobay baanu nahay.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiye Ziyaad Riiraash, Ziyaad Tukaale Riiraash. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa Cabdilaahi Maxamed oo ahaa xogayihii warfaafinta ee guddiga qabanqaabada. Falyatafadal Cabdilaahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Alxamdulilah, marka koowaad Ilaahay ayaa mahad iskale, Ilaahay ayaa mahad iskale marka koowaad iyo marka labaadba. Runtii marka koowaad waxaan u mahad celinayaa guddidii qabanqaabada ee sida sharafta leh iyo karaamadaba inaga mudan runtii inaynu iskugu nimaadno goobtan iyadaa inoo suuro gelisay. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr, waanad mahadsantihiin. Intaa kadib runtii maanta sida xafladdeenna ka muuqata, xafladdu waxa weeyaan xaflad aad iyo aad inoogu qaaliya. Waa xaflad aynu wakhti dheer runtii iyo dariiq dheer aynu soo marnay. Waxaa horta aan ku soo dhoweynaynaa marka koowaad madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Saylici.
Runtii waxaan leenahay maanta farxad ayay inoo tahay. Bini aadanku marka ay howlgalaan ee hawshoodii ay ku guulaystaan, runtii waxay dareemaan farxad. Runtii farxad bay noo tahay. Farxaddaasi uma aho oo keliya xusbiga Kulmiye, dhammaan waxay u tahay reer Somaliland ilaa galbeed ilaa bari. Alxamdulilah baynu leenahay. Mar labaad waxaan halkan ka salaamayaa marka koowaad saxaafadda oo BBC Point of West of England ay ugu horeyso oo marti inoogu ah halkan, martida sharafta kale ee ka timid meelaha kala duwan, TV-gii qaranka oo runtii isaguna inala jooga, Horn Cable TV oo isna inala jooga, madaxdii xusbiga, xusbiyada ayaan odhan karaa dhammaanba, ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka UK oo isna halkan fadhiya Axmed Cabdilaahi, uqaasha, salaadiinta. Runtii waxaan idinku wada salaamayaa dhammaantiin salaamka, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib runtii waxaynu u soconnaa Somaliland dhisideedii ayaa sidaynu wada ognahay 13-ka bishan ayay madaxweynihii hore, khayr badan Allaha siiya, ee inoo suuro geliyey runtii golahan maanta lagu tartamay ayaynu sii saboteynaa 13-ka bishan. Waxaynaynu ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub oo aynu leenahay Ilaahay ha idin fudeeyo xilka. Runtii waa hawl culus, waynu wada ognahay. Waxaan leenahay Ilaahay idin waxaan leeyahay guul Somaliland dhammaanteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdilaahi dhiirigelinta uu u diray madaxweynaha cusub iyo shacbiga Somalilandba. Imigana waxaan halkan uga yeedhayaa mikrofoonka Cusub Rashiid Qude. Waxay nala joogta halkan warbaahintii caalamka kuwa ugu sarreeya ka mida oo ah BBC-dii. Markaasay halkaa laba kelmadood inooga tidhaahdo BBC da qaybtay nala joogta. Cusub baa inoo sharaxi. Cusub, fadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore salaanta islaamkaan ku salaamayaa dhammaan. Waad mahadsantihiin, caruur iyo ciroolaba waad ka soo qayb gasheen, sida qurux badan maanta uga soo qayb gasheen. Waxaan doonayaa inaan Ingiriisi ugu yaro sheegno, waayo Andy wuxuu ka socdaa BBC Points West oo af Soomaaliga, inagoo haddana ku hadlanada khudbadda inuu ka qayb galno, Ingiriisigana ugu yaro darno si uu u fahmo. Andy, thank you for coming along today. That's Andy. Yeah. Yep, so he's here today to witness our celebration, to witness Somaliland has come a long way. So he's come to capture the moment and speak to as many people as he can. So please welcome him and thank you very much once again. Assalamu alaikum wa salam.
Cusub Rashiid, aad bay u mahadsan tahay. Imigana waxaan u yeedhayaa Cabdicasiis Maxamed, waa guddoomiye, waxa weeyaan xogayaha dhallinyarada, isla markaana ahaa khasnajigii guddiga qabanqaabada xafladdan qiimaha leh. Falyatafadal Cabdilcasiis.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa salaamantihiin mudanayaal iyo marwooyin. Waxaan aad idigu mahadnaqaynaa ka qaybgalka kasoo qayb gasheen xafladdan. Guddoomiyihii qabanqaabada iyo guddoomiyihii xisbiguba way ka hadleen. Markaa hadalka badin maayo. Waxaan leenahay waxaan soo dhaweynaa xafladdan u qabanay inaan soo dhaweyno madaxweynaheenii shanaad ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Marka waxaan leenahay dhammaantiin kusoo dhawaada xafladda aanu soo dhaweyno. Waxaan waa duco iyo hambalyo isku jirta un weeyaan, wax kale ma qabanano. Maanta wuxuu yahay madaxweynihii qaranka buu yahay, ma kala nihin maanta xisbi xisbi, waa ummadoo dhan madaxweyne u yahay reer Somaliland oo dhan. Marka aynu soo dhaweyno cid wal oo reer Somaliland aba, insha Allah. Thank you very much.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdicasiis, xogayaha dhallinyarada, isla markaana ahaa khasnajiga xafladdan qiimaha leh. Waxaan imigan u yeedhayaa oday Xuseen Nuux Ducaale.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Laba eray oo muhiimaan jeclaa in halka idhaahdo. Midi waxa weeye, ummad islaamaynu nahay, halkanaynu isugu nimi. Aayaddaha Qur-aanka waa muhiim in wax kasta lagu furo, waayo waa barakoobayaan. Aayadihii Qur-aanka waynu ilownay, laakiin marka dambe bal haddii Ilaahay ka dhigo waa inaad aayadaha Qur-aanka shirarka lagu furo. Mid waa taa. Midna waxay weeye, Somaliland baynu nahay, midnimaa inoo dhexa.
Calanka Somaliland waa inuu ku bato meel kastoo la isugu imanayo. Haddii aynu doonayno inaynu Soomaaliya oo dhan Somaliland wada midayno oo dadka isu keenno oo dadka xisbiyada kale ka soo qayb galaan, waa inaynu calanka Somaliland uu ka bato ka Kulmiye. Kulmiye waynu nahay, sidaasaa dadku ay madaxweynuhu xisbiga Kulmiye keliya uma aha, ilaa galbeed ilaa bari buu madaxweyne u yahay, xisbiyada mucaaradkuu madaxweyne u yahay. Waa in calanka kor loo qaadaa Somaliland. Midda ii raacdaa waxa weeye hambalyo waxaan halkan uga dirayaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Ilaahay xilkaa culus ee loo doortay Ilaahay ha ku asturo. Kolley anigu sidii raggii iga horreeyey sheegeen, madaxweynaha la dardaarmi maayo, waxaana loo dardaarmayn ninka maalinta xun taliya ayaa maalinta wanaagsanna taliya. Oo anigu dardaaran oo aan halka ma jirto. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa reer Bristol, xafladdan wanaagsan ee aad soo agaasinteen aad iyo aad baan idinku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Xuseen Nuux Ducaale. Imiga waxa weeyaan waxaan u yeedhayaa xagga garabka haweenka. Waxaan halkan uga yeedhayaa guddoomiyaha garabka haweenka ee magaalada Bristol, Ruqiya Cabdi Xudhuun Kaahin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa intiina ka soo qayb gashay, intii soo abaabushay iyo intii safrada nooga timidayba. Xafladeennani waxay daaran tahay inaan hambalyo u dirno xukuumadda cusub ee lasoo doortay. Waxaan halkan hambalyo iyo ducaba uga diranaa madaxweyneheena cusub, Mudane Axmed Maxamed, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Ismaaciil Saylici. Waxaan leenahay Ilaahay xilka ha idinku asturo. Waxaan Ilaahay ka baryanaa inay noqoto tii agoonta iyo danyartu ku farxad xukuumaddiina.
Aad bay u mahadsan tahay guddoomiyaha garabka haweenka ee magaalada Bristol, Ruqiya Cabdi Xudhuun. Halkan waxaan uga yeedhayaa imigana xidhiidhiyaha guud, Jaamac Cali Muuse.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha sharafta leh, dhallinyarada, marwooyinka, guddida qabanqaabada ee shirkan inoo soo qabanqaabisay, xubnaha guddida fulinta ka jooga, dhammaan laamaha kale ee ka yimi UK iyo dhammaan Somalilandba, runtii halkan waxaan kaga salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa runtii maaha habeen hadal, waa habeen aynu runtii guul iyo celebration aynu ku jiro. Waa habeen runtii Somaliland oo dhan khuseeya. Wax badan baynu waxaan u malaynayaa dee stageka aynu iska wacyigeliyey ka Kulmiye ahaan inagoo campaign ku jira caawa, laakiin jawigaas waynu ka duwannahay. Anigoo ku hadlaya magaca guddida fulinta oo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee guddida fulintuna runtii uu joogo, guddoomiyihii wacyigelinta Yaasiin isaga laftiisa uu fadhiyo, runtii waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa ka Kulmiye ahaan iyo ka Soomaali ahaanba dee guusha usoo hoyatay xisbiga Kulmiye iyo Somalilandba. Sidaas si lamida waxaan halkan ka hambalyeynayaa guddoomiyaha, labada guddoomiye kale tartanka la galay, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo runtii iyaguna guusha aynu gaadhnay ka mid ah. Waxaan jeclahay inaad socobka u garaacdaan.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Jaamac. Waxaa halkan inala jooga nin mujaahida oo ku qaaliya xisbiga iyo qaranka Somalilandba, Ibraahim Ciise Daalo, waa sawirqaadaha guud ee xisbiga Kulmiya qaaradda Yurub.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan waan idin salaamayaa, dhammaan dadweynaha sharafta leh ee halkan iskugu yimi iyo dhammaan waxaan u mahad celinayaa. Horta marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay oo halkan iskugu keenayna waa nabad qabnaa. Waxaa kaloo mahad leh dadweyne guddidii qabanqaabada ee ka soo shaqaysay xafladdan quruxda badan leh. Caawa waxaynu iskugu nimid waa hambalyo, hambalyo aynu u dirayno madaxweynaha cusub Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo dhammaan maaragtay ciddii shacabka reer Somaliland oo si nabadgelyo leh oo nidaam iyo maaragtay nabadi ku dheehan tahay codkooga u dhiibtay, oo runtii iyaguna aad bay ugu mahadsan yihiin foodkaa qiimaha leh.
Oo ay dunidii nagu majiiratay. Markaa waxaan leeyahay madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, Ilaahay xilkooda ha u fududeeyo, qarankana ha ku hogaamiyaan, kuwii ku hogaamiye Ilaahay ha ka dhigo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaa kaloo mahad leh ciidamada qaranka Somaliland oo iyagu mar kasta iyo markii doorashooyinkaba u heegan sidii ay nabadgelyada qaranka Somaliland u ilaalin lahayeen maalin iyo habeenba, bari ilaa galbeed ilaa bartamaha. Ayaguna waxay naga mudan yihiin inaynu u hambalyeyno, waana la ogyahay gudaha iyo dibaddaba. Markaa koley hadalka badin maayo, dadku waa fara badan yahay. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul Somaliland.
Ibraahim Ciise Daalo aad buu mahadsan yahay. Iminkana waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha wacyigelinta iyo abaabulka ee UK, Yaasiin Faarax Muuse.
Waad mahadsan tahay, Cumar. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaad waxaa mahad iskale dadka reer Bristol oo had iyo jeer ku sifoobay guul iyo horumarin, xisbigana qayb libaax ka soo qaatay, qiimo weyn ummadda Somalilandna ku leh, waayo waa halbowlaha xisbiga, gaar ahaan haweenka. Waxaan ogahay meesha quruxda badan inay inta badan dumarku qayb libaax ka qaateen, dadka meesha ka hadlayana ay ku yaraayeen. Saa darteed waxay mudeen in loo mahad celiyo. Aad baad u mahadsantihiin sharafta weyn aad muujiseen. Magaaladan waa magaalo xisbiga qiimo weyn u leh, waa magaaladii guddiga fulinta laga soo doortay. Waxay mudan tahay in loo mahad celiyo. Aniguna kolley meel dheer baan ka imanay, sidaa darteed hadalka waa noo horreysiyey inaan sidaan dib ugu noqonno. Waanad ku mahadsantihiin had iyo jeer hiilada aad la garab taagantiin xisbiga sii wadatiin. Waa inaan xasuusiyo hadalku intaa buu igaga kooban yahay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin reer Bristol iyo intaa hareeha ka timiday. Somaliland guul, midnimadana ha la ilaaliyo. Cumar, waad mahadsantahay.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin. Intaanan u yeedhin guddoomiyaha UK, intaanan u yeedhin, waxaan halkan uga yeedhayaa magaalada Bristol baan dib ugu soo noqonaya. Waxaan u yeedhayaa Suldaan Mahdi Aw Cabdi Ibraahim.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Marka u horeysa Ilaah baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafka halkan isugu timiday, rag iyo dumarba. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada, guddoomiyaha qabanqaabada Axmed, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee magaalada Bristol, ana guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah ee magaalada Bristol Siyaad Tukaale Ruiraash, guddigii la shaqeeyey. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa haweenka magaalada Bristol oo raggii magaalada Bristol muraaqibiin iyo hawl badan bay galeen. Magaalada dhaqdhaqaaqoogu waa ku yaraa, laakiin haweenka magaalada Bristol ee quruxdan aanu arkayno oo weliba xaflado badan oo magaalada Bristol ka dhacay aan maanta siinayo xafladdan number one, sababtoo ah miis walba waxaa ku sharaxan waxaan hore u arkin qudrad iyo keeg iyo arrimo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa, anoo ku hadlayaa afka qurbajoogga Somaliland, ana suldaankii qurbajoogga, madaxweynaha Muuse Biixi oon leehay ku soo dhowow kursiga. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo mar labaad isna kursiga ku soo laabtay, Cabdiraxmaan Saylici.
Xafladdani waa xaflad iskugu jirtay hambalyo iyo duco dowladdii hore ee Somaliland iyo dowladda cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa oday ka mida odayada magaalada Bristol, waa Ibraahim Aadan Cilmi Qumaash.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin mudanayaal iyo marwooyinba, dadkiina sharafta leh ee golahan isagu yimid ee xafladda u yimid, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Caawa waxaa laga yaabaa inuu hadalku iga gengenmado oo farxaddu way ka duwan tahay farxadihii hore.
Awal xusbiga horudhigiisa iyo musharaxa dee ayaynu u soconnay caawa, laakiin musharaxii baa madaxweyne ah. Markaa hadalku hadduu gengemado raalli ahaada, waa dee baalka maad iga dallacdid. Bismillaah, waxaan ka bilaabayaa hadalka guushii Kulmiye intii u halgantay, inta halkan joogta, inta waddankii joogta, dhammaantood mahad baanu dirayaa. Sidaa dadkoo dhamm u sheegeen, laba guulood bay ahaayeen. Midi waa Somalilan oo dhan ayaa guulaysatay, oo xusbiyada xusbiga muxaafidka ah iyo xusbiyada mucaaridka ah intii codaysay ee gashay, ka qayb gashay codadka, dee magac bay Somalilan soo hooyeen, oo waxaa caalamku uu inagu majeeranayo dee Somalilan oo dhan baa u dhannayd. Xisbi kasta ahaadana waa intii codaysay ee safka gashay ee nabadgelyada ku gashay een isxagxagashada lahayn. Shacabka Somalilan aad buu mahadsan yahay. Dadku wuu badan. Muuse kuu yahay caawa ayaan doonayaa afar tuduc inaan inooga idhaahdo, inkastoo aanan ahayn dee Muuse ahayn nin cadka dadka loo sheegayo sidii horeba loo sheegay, bal anna in yar aan ka dabageeyo. Bini aadamku markuu ugu baahida badan yahay, dee qofka kuu hiliya wax kuu tara weligaa ma ilowdid. Waxaan ka soo qaatay Muuse jiilaalka aynu ogeyna ina soo maray, dhibaatadii uu lahaa waynu ogeyn, daruurtii ugu horraysay markay inoo da'day sidaynu u faraxnay ee shimbirihii iyo cid waliba u heeseen ayaan ka soo qaaday. Jiilaal hawaarsaday dadka oo haraad qaba, awrku heeryadii dhigay, duunyadiina hoobteen, hogashii u curatee harawada biyeyse, raha ciidda hoose iyo shimbiruhu heeseen, hoodaaleyaa tahay. Hoodaale waa Muuse. Sida curad heliyayo duco waalid helayoo maalintay habboonayd ha qabtiray dadkiisaoo lagu soo hirtaa tahay, noo hagar baxaa tahay. Hayinaan dakaamayn ubad loo dul hooyiyo haba, hayinaan dakaamayn ubad loo dul hooyiyo habasaha abaaraha dama la hadhsadaa tahay. Hayin camalsan baa tahay, dal jir hoodalaa tahay, dad saboole hagi kara maalintay habboon tahay lagu soo hirtaa tahay. Ka hareer ka hareer halistaadu gasheen bay haweenkii og yihiinoo. Waxaan gabadh aan ka dhegaystay TV-ga oo ahayd reer Burco sidaan filayo ayaa berigu Muuse maraayey ayay ku tiri qoladii kale ku saydhadee mucaaridka ahaydoo heli maysidna hawl yarayso walaal bay heli mayside hawl yarayso walaal. Gabadha magaceedii waan iloobe, laakiin de magaca ugu wanaagsan oo qof dumara la yidhaahdo Hodan un baan ka soo qaatay. Hodan. Ka hareer ka hareer halistaad u gasheen bay haweenkii og yihiinoo waa tii Hodan sheegtay, nimaan hawsarka qaadan oon halistii u badheedhin oo hilaacuu baxay maantow heli maysida hawl yaraysa walaal. Heesaagii caanbaxay xidiguhuna hiilkii, heesaagii caanbaxay xidiguna hiilkii, hiilkoodii may gabin, hambalyaanu dirayaa. Hadalka aan yaro gaabshee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Mala waan dheereeye, raalli ahaada.
Bismillaah. Barnaamijku inoo sii socon doonaa. Waxaan halkan aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan marti sharafta halkan ka soo qayb gashay. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Kolley waa maalin farxad leh. Waxaan dee u ducaynaynaa un madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oon leenahay Ilaahay xilkaa idigu guuleeyey ha idigu asturo, kii dalkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba anfaca Allah inooga dhigo. Waxaan u yeedhayaa, barnaamijku inoo sii socon doonaa, Axmed Xaaji Ibraahim, aqoon-yahan Axmed Xaaji.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Saasaan idhaa. Waay. Haye walaal, waay. Aad baan u salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Bristol iyo qurba iyo magaalooyinka kale inta inooga timiba. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Runtii marka hore waxaan doonaya inaan halkan uga mahadnaqo inta xafladdan ka soo shaqaysay sida quruxda badan ee muuqata.
Runtii aad iyo aad bay u dadaaleen. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, hablo iyo inamaba, dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Reer Bristolna waxa weeye kuma cusba, Bristol kuma cusba xafladaha iyo guusha Kulmiye iyo xisbiga Kulmiye inay u shaqeeyaan iyo dhammaan Somaliland inay u shaqeeyaan oo si qurux badan oo hagar la'aana ay uga shaqeeyaan mar kasta oo Bristol, mar kasta oo xisbiga Kulmiye ama dowladda Somalilandba ay hawli la gudboon tahay. Intaa waxaa ii raacaya hambalyo halkan aan la soo koobi karayn. Waxaan doonaya inaan u gudbiyo madaxweynaha cusub ee Somaliland. In badan baa waxaa lagu kaftami jiray madaxweynaha Muuse Biixi dhaartii baa u hadhsan. Maanta ayay dhaartii u hadhsan tahay. Markaa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, labadoodana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Insha Allah hawshu way dhammaan doontaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynahan sharafta leh ee rag iyo dumarba leh ee ka soo qayb galay xafladdan aadka u quruxda badan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa kaloo aan halkan maanta, inkastoo mar hore loo mahadnaqay, aan haddana uga mahadnaqayaa miidiyaha halkan inala jooga oo tiifiyadii qaranku ay ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin BBC Point West oo ay nagala joogaan Andi iyo Cosob. Aad baa u mahadsantihiin, waananu idiin mahadnaqaynaa. Waxaan halkan hambalyo uga soo jeedinayaa, iyadoo hadalka aan soo gaabinayo oo dadku kolley uu badan yahay, inaan sii dheereeyo ma jecli. Waxaan halkan uga mahad aan hambalyo qiimo badan u dirayaa madaxweynaha cusub ee Somaliland yeelatay ee la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka aada u weyn ee ummadda u qaadeen Ilaahay ha idiin fududeeyo. Waa markaa duca iyo hambalya ayaanu diraya. Waxaan halkan ku soo koobaya oon jaaniskan kaga faa'iidaysanaya maanta oo aan mahad weyn u soo jeedinayaa xaaskayga iyo carruurtayda oo aad mooddo inay Somaliland ku dhasheen iyo xisbiga Kulmiye oo ay ku barbaareen. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, abaalkiinnii wakaa madaxweynihii Somaliland. Waxaan markaa idinku boorinayaa dadweynaha Somaliland, geedi socodku ma yara. Waxaan ku soo gabagabaynayaa tix yaroo gabayadaydii, tuduc yaroo ka mid ahaa odayaasheennii hoyday. Erayooyin hanaanle halba uu ka kaleeta ka sii heerar sarreeyo ayay hoodiya caadaha labuur ku wadeen. Bur hareerta ku yaalla, biyahoo hara jiifa, baadidoon ku haraadiyo biciidkaa heli waayey. Waan hadoodilay taana. Waxaan markaa uga jeedaa kolley wax isku qoofalan lama helo. Aynu shaqaysanno, ictiraaf aynu raadinno, Somaliland aynu shaqayno. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay Rashiid Qude. Halkan waxaan ugu yeedhayaa dee qaybtii dumarkaa layloobi, Shamis Baaruud. Shamis Baaruud baan u yeedhayaa.
Waxaan mahad iyo salaan iyo duco intaba u dirayaa madaxweynaha Somaliland imanka la doortay Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Waxaana leeyahay Ilaahay ha idinku gargaaro xilka laydiin dhiibay, garabkiinana Allaha galo, dadkana Allaha idiin sakhiro gaaliyo islaamba. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa kuwii ku guulaysta ee Somaliland ictiraaf u raadiya in aad noqotaan. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan salaan guud u wada dirayaa Somaliland oo dhan, ciidamada qalabka sida, dadkii sida fiican doorashada u galay ee Somaliland ee inoo soo hooyay sharafta maanta aan huwanayno. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, Ilaahayna sharaf ha idiin yeelo, sharaf baad Somaliland aad u soo hoyseeneen. Waxaa kale oon salaan u diraya ciidamada Somaliland ee dalkiiyo dibadda intaba ilaalinaya, nabadgelyadana sida la arkay u sugaya, ayagoon ah iyo ux midnaba aan lahayn. Ilaahay idinkana nimco ha idin siiyo, Ilaahayna cadowgiina ha jabiyo ayaan idin leeyahay.
Reer Bristol, aad baan idiin salaamayaa marka hore, salaamullaahi calaykum.
Annagu koox baanu ahayn ka timid magaalada Coventry. Aad baan idiin salaamaya marka hore. Bristol waa magaalo aad iyo aad taariikhda Somaliland ugu jirta, haddii ay noqonayso wakhtigii halganka noqonayso iyo haddii ay noqonayso dib u dhiskii Somaliland. Waa magaalo weyn oo taariikh wanaagsan ku leh Somaliland weeyi. Wanaaggii ay lahaydna waa kan uu ka muuqdaa. Maanta waxaynu dhisannaa qaran aynu dhismihiisii wadno oo aan dhammaanayn muddooyinka iyo sanooyinka soo socda. Waynu ognahay oo ibni aadamku waa uu iska dhintaay oo uu ka baxaa meesha, waxa taagnaada waa waddanka. Dabeetana waddankaasay dadku ku dhalanayaan maalinba maalinta ka dambaysa, oo intaa dad baa dhalanaya, dadna way baxayaan. Waxaa la dhisayaa waa taariikhda qaranka ayaynu ka tegaynaa insha Allah. Reer Bristol halkaa kaalin weyn oo mugla ayay kaga jiraan. Marka hore aad iyo aad ayaan reer Bristol u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mar labaad. Marka xigta waxaan doonayaa inaan hal erey ka idhaahdo doorashadii Somaliland ka qabsoontay 13-kii bishii aynu ku jir bishii November aynu soo dhaafnay. Waxay ahayd doorasho aad iyo aad heerkeegu u sarreeyo. Waxaa la isticmaalayey oo la keenay markii ugu horreysay Afrika waxaan la yidhaahdo iris recognitionka oo aan Afrika hore loogu qaban. In doorasho noocaasa oo kale oo musuq maasuqeegu aad u yaraado, doorasho noqota waxaana yidhaahdaan free and fair election noqota oo aad u wanaagsanaato Afrika markii ugu horreysay laga qabtay ayaabay ahayd doorashadii Somaliland lagu qabtay. Qaabkii tartanka loo galay wuxuu ahaa qaab aad iyo aad u wanaagsan. Qaabkii natiijada ay u soo baxday si wanaagsan ayuu ahaa. Hadda maanta waxaa loo joogaa in qarankii la dhiso oo dadkii la mideeyo, dadkii la walaalayo.
Isu yarahaya kolley fanaaniintiin way noo joogtaa. Waxaan u yeedhayaa un iminka ugu dambayn doono insha Allah Suldaan Cabdiraxmaan Saraaye oo yaro maqnaa soo noqday.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa jahliyadda magaalada Bristol iyo kuwa ka yimi qurbaha dibadda labadaba. Halkan waxaan doonayaa hambalyo ka diro, hambalyadaasoo ah mujaahid madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo madaxweynaha ku guulaystay iyo madaxweyne ku-xigeenta Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leenahay hambalyo. Waa nin runtii aad iyo aad iyo aad u qaaliya, waa nin runtii aanu is odhan karno waa nin wax qaban kara, dalka iyo dadka wax u qaban kara runtii. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Imigana waxaan u yeedhayaa Siciid Koosaar oo dhinaca qosolka iyo madadaalada. Siciid Koosaar comedy.
Asalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waar kaalaysa salaam horte. Salaantii kulmiyeynu samaynanaa kaale. Ku bilow.
Saaniyu daawada, saaniyu daawada.
Ti horta kulmiye ku bilaabanaa. Imikana hadda iska soco. Iska soco
Reer Somaliland waxay leeyahay hambalyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xaggan waxaan ka salaamayaa ummadda Somaliland inta qurbaha joogta iyo inta waddankiiba joogta. Waxaan rabaa inaan hambalyo ku idhaahdo madaxweynaheena cusub mudane Muuse Biixi Cabdi iyo labadii xisbiya kale la tartamayey, because without them competition muu heleen, caalamkuna say u dhacday muu arkeen. Marka waxaan leeyahay Ciro, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraababa hambaliyo labadooda laftirkooga. Waxa weeyaan Ilaahay iyo ummaddiisa xalaashaaba guurka xalaasha way ku faraxdaa, shaydaankana madaxaa xanuuna kowdhe. Markaa doorashada nabadaynu ugu dhacday iyo sida xalaasha Ilaahay baa mahaddaale. Inta hadalka keen isle ama calooshu ku xanuunayso, waxaan leeyahay biisaa loofta ka shaqeeya, shaydaan baa tiidhe. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guul Somaliland.
Gabagabadii barnaamijka waxaan halkan uga yeedhayaa si uu inoogu soo xidho hadalkii guddoomiyaha guud ee xisbiga Kulmiye dalkan Ingiriiska, waa guddoomiyaha ku-meelgaadhka islamarkaana guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ee xisbi koowaad ee xisbiga, Axmed Cabdilaahi Axda oo London ka soo jarmaaday. Falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xidhiidhyaha. Waxaan aad iyo aad awalan marka hore ugu mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada ee soo qabanqaabisay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee caawa ay isugu yimaadeen dhammaanba bahweynta xusbiga Kulmiye oo isaga yimi runtii daafaha UK. Aad iyo aad baan u salaamayaa reer Bristol. Waxaan leeyahay waa laydinku yaqaanay inaad xaflado qurux badan oo bilan oo runtii haweenku ka soo shaqeeyeen aad soo bandhigtaan. Aad iyo aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan runtii doonayaa inaan hambalyo halkan uga diro madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Runtii caawa waxaan filayey in xusbiyadii mucaaradka ahaa ay halkan inoogu yimaadaan oo xafladda inagala qayb qaataan oo runtii ay hambalyada madaxweynaha inoola diraan, maadaama madaxweynuhu noqday madaxweyne qaran oo qaranka Somaliland oo dhan uu yahay madaxweyne ee aanu maanta Kulmiye u ahayn. Laakiinse xafladaha dambe, xafladda caleemasaarka, ayaan filayaa inay nagala soo qayb geli doonaan xusbiyada mucaaradka. Waxaan iyaga aad iyo aad u hambalyaynayaa iyagana xusbiyada mucaaradka, musharaxiintooda Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii oggolaaday go'aanka iyo natiijada ka soo baxday doorashadii aan odhan karo waxay ahayd doorashadii la qabtay ee Somaliland laga qabto doorashadii ugu xasaasiyadda badnayd, isla mar ahaantaana ugu sumcadda wanaagsanayd ay Somaliland ka hesho sumcaddii ugu wanaagsanayd. Markaan intaa ka gudbo, Bristol runtii annaga waa magaalo aad iyo aad noogu qaaliya haddaanu nahay guddida fulinta. Guddideeda fulinta oo muddo 2 sannadooda shaqaynaysay iyo laamaha waxaa lagu doortay magaalada Bristol. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa magaalada Bristol. Intii aanu shaqaynaynana Bristol waxay noo ahayd xundhurtayada ama bayska ugu weyn ee Kulmiye ka duulo. Waxaan leeyahay caawa tacabkii aad gasheen iyo tacabkii aynu galnayn haddaynu nahay xusbiga Kulmiye, tacabkeennii muu khasaarin. Waxaynu soo saarnay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen runtii qaranka Somaliland aynu doonayno inay hoggaamiyaan oo ay ku hoggaamiyaan horumar, midnimo iyo runtii shaqo abuur. Madaxweynaha la doortay ee Mujaahid Muuse Biixi Cabdi runtii waa nin Somaliland taariikh ku leh, waa nin runtii halgankeedii, waa raggii qoriga u qaatay ee runtii xoreeyey, waa raggii markii dambe la dhisayey dibudhiskeediina wax ka dhisay ee dibudhiskaana ka soo qayb qaatay. Waa nin la noolaa duruufaha iyo dadka Somaliland marba halkii ay marayeen. Maanta waa madaxweynaha keliya aynu isleenahay qarankan wuxuu ku hoggaamin karaa hal adayg, kalsooni, go'aan qaadasho oo intuba ay tahay intii aynu ku doorannay. Muuse Biixi Cabdi waxaanu ka filaynaa runtii dowlad tayo leh oo runtii aad iyo aad iyo aad u hufan oo karti lagu doortay. Rag badan baa halkan ka hadlayay oo lahaa, rag badan baa halkan ka hadlay oo yidhi qurba joogtu dowladda waa in lagu yareeyaa. Anigu waxaan leeyahay qurba joogta laftigoodu way halgameen, dad badan oo mutacalimiina baa ku jira. Cidda wax u qabanaysa qaranka Somaliland, ama qurba joog ha ahaado ama qolqoljoog ha ahaadee, madaxweynuhu inuu soo xusho ayaanu runtii madaxweynaha ka codsanaynaa.
Dee fanaanun baad igu ogeydina, siyaasi baan noqday. Yah, miyana noqon karin? Baryahan dambe waa sharaxanahay meelay noqotoba. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, dibad iyo gudaba. Idinkuna waan idin salaamayaa sida quruxda badan eed xafladda u soo qabanqaabiseen iyo sida sharafta leh eed u fadhidaan. Dadka reer Somaliland aad iyo aad iyo aad ayay nooga farxiyeen. Waxay muujiyeen bisayl siyaasadeed, bisayl doorasho, iyaga oo kala maaragtay soo kaambayn garinayey oo kala xisbiye ahaa Ayay si edeble kuyuu u wada galeen oy cadceedda iyo dhaxantaba u adkaysanayeen, iyaga oo siisanaya oo ku iibsanaya cidday dooranayaan dhaxantaa u taagnaa, iyaga oo isku dhan. Waan hambalyaynaynaa, waxaan hambalyaynaynaa madaxweynaha la doortay, waa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waan hambalyaynayaa axsaabtii kale ee soo tartantay ayaan hambalyaynayaa ee sida wanaagsan u tanaasulay. Waa Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe iyo ku-xigeenadoodii. Waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamayaa oon u hambalyaynayaa madaxweynaheenna Nelson Mandelaha Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo.
Dalkaaga hore u mari, haybiya qabiliska ilow. Dalkaaga hore u mari, haybiya qabiliska ilow. Dhamman isu hiliyo, suhiliyo, dhamman isu hiliyo. Dalkaaga hore u mari, haybiya qabiliska ilow. Dalkaaga hore u mari, haybiya qabiliska ilow. Dhamman isu hiliyo, suhiliyo, dhamman isu hiliyo. Wataa inoo agagtee rabbo wadimada ka dhowr. Wataa inoo hagaagtee rabbo wadimada ka dhowr. Somaliland ka dhowr. Waxaan hambalyaynaynaa madaxweynahayno, dhammaan hambalyaynaynaa madaxweynahayno. Waxaan hambalyaynaynaa kuwii u haneeyey iyo dhammaan howlwadeennadii. Waxaan hambalyaynaynaa madaxweynahayno. Waxaan hambalyaynayaa madaxweynahayno. Waxaan hambalyaynayaa kuwii u haneeyey iyo dhammaan